Murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay inaanay haba yaraatay wakhti xaadirkani jirin wax wadahadal ah oo uu socdo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo siyaasi Maxamuud Xaashi, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, balse ay jirto in haddii uu siyaasi saluuga xisbiga uu ka tirsan yahay ay u furan tahay in uu xisbiyada kale ku biiro.
Dadkeena waa iska rumors badan yihiin. Dee waxyaaba inoo muuqdaa waa jiraan oo cadoo in ruxan siyaasadeed uu jiro oo xisbigii Kulmiye in kala huf iyo kala haadin iyo shaandhayn lagu sameeyey, ragna bannaanka loo tuuray, ragna ay ku soo hadheen. Wayna dhici jirto axsaabta siyaasiga. Dee axsaabteena waa isku wada midoo ninkii mid ka cadhooda mid kaloo aadi jiray. Marka laakiin wax hadda aan hubno ama aan kuu sheegayo oo wada hadallo oo u socdaa xisbiga UCID iyo siyaasiyiin kale oo ka timid Kulmiye ma jirto guud ahaan, ama siyaasigaad magacooda ha noqdo ama siyaasiyiin kale ha noqoto. Laakiin dee waa wax dhici kara, wax dhici kara, wayna dhici jirtay. Dee mushkilana ma leh, wayna sugaynaa waqtigeeda haddii Alla idmo.
Dhinaca kalena, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan waxa uu ka hadlay halkay wakhti xaadirkani isla marayaan xisbiyada mucaaradka iyo komishinka doorashooyinka Somaliland.
Waxaan sodhan karaa saddexdii sanne ee dooda doorashadu taagnayd waa markii ay ugu dhoweyd in doorasho xaggeed la aado, wayna bilaabantoo. Dee waa anagii gobollada marnay oo shaqaalihii komishinada heer gobol, heer degmo waa anagii soo xullay. Iminkana trainingkii baa u socda maanta, waa kuwa halkan ambassador fadhiya. Waxaa ku xigaya wuxuu noqonayaa marka in diiwaangelintii iyo wacyigelintii la aado.
Ugu dambayntiina, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka UCID waxa uu ka hadlay socdaal oo maalmihii u dambeeyey ku joogay deegaanka Adhi Caddeeye ee hoos timaada gobolka Sool, taas oo u joogay howlo nabadgeliyo, iyo halkay ku dambeysay shaqaaqadii deegaankaasi ka dhacday.
Dhacdadaasi albaab bay furtay, laakiin waxyaabaha lagu xalinayo waxyaabaha soo taxanaad 30 sannadood, 30 sannadood dhiigag ku kala maqnaa, ama kuwa camdi ha noqdeen ama kuwa kama ah shilal ee labada beelood walaalaha. Marka alxamdulilah, ruba daarati naafica, wax qofku ku dhibaa jira laakiin marka dambe faa'iido dhala oo faa'iido noqda. Runtii mushkilooyinkaas soo taxnaa oo lagu kala maqnaa ayay shirkaasi ama dhacdadaa dhacday u dambeysay runtii ay furo u noqotay inay laga wada hadlo wixii oo dhanba laga heshiiyo si wanaagsan.
Wayaasir Axmed Cabdillahi, asrashka telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.